Waxaa nala jooga Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo ah dhakhtar in badan oo waqtigiisa ka mida geliyey sidii loo daryeeli lahaa dadka qaba xanuunka dhimirka. Maantana waxay ku beegan tahay maalinta dhimirka adduunka. Doctor Xabeeb, kusoo dhawow Dalsan TV. Iiga waran bal maalintan dhimirka adduunka, maxay tahay?
Waa maalin wacyigelin, waa maalin community-ga, bulshada in wax la baro ay tahay. Sanadkan 10-ka Oktoobar 2021, halkudhigga sanadkan la qaatay waa caafimaadka maskaxda ay aan loo sinayn dunida, aan loo sinayn. Annaga marxaladdan ku jirno waa dareemi kartaa. Munaasabaddan annaga waxay noo tahay mudnaan gaara ay noo leedahay, maxaa yeelay 1992-dii ayay ahayd markii loo asteeyey 10-ka Oktoobar in sanad kasta ay noqoto maalin wacyigelin ee dhinaca caafimaadka maskaxda. Soomaaliya haddaan nahay, waxaan soo bilownay inaan event-igaas iyo maaragtay maalintaas aan ka qayb galno fantasiyaheeda, wacyigelinteeda 2006-dii. Maantana sidaa arkayso, wasaaradda caafimaadka ayaa qabanaysa iyo hay-adaha NGOska involved-ka ku ah mental health-iga. Marka mudnaan gaara ayay noo leedahay.
Waayahay, waxaad in badan ka shaqaysaa daryeelidda dadka xanuunadan qaba. Bal ka waran markii hawshan lagu jiro, dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahansanin muhiimadda ay leedahay. Bal muhiimadda ay leedahay in qof xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan la daryeelo, faa'iidada ay leedahay.
Faa'iidada ay leedahay wax kale ma aha, qof xanuunsan in gargaar, daryeel, baahi caafimaad oo u baahnaa loo fidiyo waxay noqonaysaa samafalkii ugu wanaagsanaa ee la qabto. Bukaankii oo aan awoodu lahayn inuu qabaysto dhowr sano, raamaystay, wasaqaystay, guri aadayn horta, ma fahamta? Horta hadda markaad ku dadaasho oo qofkii maskaxdiisii u soo noqoto oo salaadiisii tukanayo, dharkii bedelanayo, shaqaysanayo ama wax baranayo, horta farxad ka weyn ma jirto.
Waayahay.
Laakiin ogow, caafimaadka maskaxda wuxuu la mid yahay caafimaadka guud, ma fahantay? Mental health is a part of general health care. Waxba isma dhaamaan pneumonia, qaarjeex, bronchitis iyo schizophrenia, mania, ma fahantay? Cudurrada ku dhaca dhimirka oo ah.
10-ka Oktoobar oo maanta ku beegan, horey waxaa loogu asteeyey in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha oo maanta madaxweyne la doorto. Maalinkii jadwalkaas la soo saaray, warbaahintaad la hadashay, waxaad ku baaqday in laga bedelo maalintaas maadaama ay tahay maalin munaasabadeed. Maantana doorashadii ma dhicin oo sidii aad adigu aad codsiga u dhiibatay bay xaaladdu ku soo gabagooday, inkastoo warkaaga aan la qaadanin. Bal ka waran, sidee dareenkaagu yahay?
Hadda maalintaas maalin Xabeeb Mental Health Foundation u gaar ah ma ahayn. 10-ka Oktoobar waa maalin qaran oo halkan waxaad ku arkaysaa wasaaraddii caafimaadka, ma fahantay? Iyadii baa maanta taagan, maalgelinaysa, muxuu ahaa, wasiirkii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimaha guud, agaasimayaashii waxyaha, ma fahanta? Horta taasi waxay ku tusinaysaa marka 10-ka Oktoobar inay tahay maalin caalami ah, annagana ay noo tahay national day. Marka doorashadii aad baan ugu hadalnay, aad shir jaraa'id baan qabanay. Maanta waa faraxsannahay 10-ka Oktoobar oo aan ku qaadnay forfeit. 10-ka Oktoobar ha guulaysato.
Marka in maanta doorasho ay dhici weysa, ka waran, maxay ku dareenkaaga ka bedelaysa?
Hadda dareenkeenni macnaha maanta in aan la saan qaadayno 194 dal ayaa maanta meel kasta laga xusayaa, wacyigelintay ka socotaa. Waa maalin wacyigelineed, waa awareness day. Marka bacdama Haddii maalintan ay dhici lahayd doorashada madaxweynaha, waxaan ka hari lahayn caalamka maalinta 10-ka Oktoobar, laakiin we are very happy maanta anaa dooran. Waa mahadsan tahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.